Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhacdooyinka been abuurka ah iyo dhowrsanaanta Ummunaa Caaisha radiallahu canha iyo baryeelidda uu Allaah beriyeelay toddobada samaawaad korkooda. Caaisha radiallahu canha bintu Abibakar Sidiiq waxay ahayd xaaskii Nebiga salaallahu calayhi wasalam iyo muslimiinta hooyadood. Waxayna ahayd xaasaskii Nebiga salaallahu calayhi wasalam midii uu ugu jeclaay. Caaisha, Allaha ka raali noqday, waxaa lagu naaneysi jiray Ummu Cabdillaah. Caaisha, Allaha ka raali noqdee, darteed wuxuu Allaah u soo dejiyey aayado badan oo Qur-aan ah si loo caddeeyo dhowrsanaanta Caaisha, kadib markii laga sameeyey been abuur, taasoo lagu tuhmay inay xumaan la samaysay mid ka mid ah saxaabadii Nebiga salaallahu calayhi wasalam oo lagu magacaabi jiray Safwaan ibnu Mucdal. Fiidiyowgan ayaan idinkugu soo bandhigi doonaa dhacdadii been abuurka Ummunaa Caaisha radiallahu canha oo dhammaystiran. Ka faa'iidaysi wacan. Qur-aanka sharafta badan waxaa lagu sheegay dhacdadii been abuurka ahayd, waxaana loogu sheegay qaab aad u xeel dheer, waxaana lagu sheegay Suuratu Nuur iyo wixii ku dhacay Caaisha radiallahu canha oo dulmi iyo dhib ahaay. Dhacdadan waxay dhacday xilligii Rasuulka salaallahu calayhi wasalam, waqti ay u baxeen Nebigeenna Moxamed Allah salaallahu calayhi wasalam iyo Caaisha dagaalkii Ghaswatu Banilmusdaliqa. Waxaa ka mid ahaa caadooyinka Nebiga salaallahu calayhi wasalam, hadduu u baxaayo dagaal wuxuu samayn jiray xaasaskiisa qorituur ayuu u samayn jiray. Dagaalkaasna waxaa qorituurkii ku soo baxay Ummunaa Caaisha radiallahu canha. Kadib dagaalkii Ghaswatu Banilmusdaliqa markuu dhammaaday, muslimiinta qaar waxay aadeen guryahooda. Caaisha radiallahu canha waxay u soo baxday si ay danteeda u soo gudato. Caaisha, Allaha ka raali noqdee, intii ay waddada socotay waxaa ka dhacay silsilad ay ka tabal caareysatay walaasheeda. Markii uu Nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, amray in saxaabada la ogeysiiyo in la baxaayo oo guryaha la aadayo, Caaisha radiallahu canha waxa ay weysay silsiladii walaasheed ay kasoo tabal caarsatay, waxayna u laabatay meeshii ay silsiladda kaga dhuntay. Haddaba waxaa imaaday saxaabadii qaadi lahaa meeshii ay Caaisho ku jirtay, iyagoo u maleeya inay ku jirta, laakiin Caaisha, Allaha ka raali noqday, kumaysan jirin, lamana dareemin inay ka maqan tahay meesha, sababtoo ah waxay ahayd Caaisha mid aad caata u ah. Caaisha radiallahu canha waxay ku soo laabatay meeshii ay saxaabada iyo Nebiga salaallahu calayhi wasalam ooga tagtay, iyadoo soo heshay silsiladii ka dhuntay. Laakiin nasiib xumo, hal qof ma joogin meesha oo waa laga tegay, waxaana la moodayay inay Caaisho ku jirto meesha. Meeshii ayay iska fadhiisatay Caaisha, wejiga ayayna feedatay si haddii meesha la imaado loo arko oo loo garto. Kadib Caaisha radiallahu canha hurdo ayaa ka tambadisay oo waa ay seexatay. Saxaabiga lagu magacaabo Safwaan ibnu Mucdal kaalmadii uu kaalmeeyey Caaisha radiallahu canha. Caaisha kuma aysan soo kicin ilaa hadalkii Safwaan. Safwaan wuxuu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaaskii Rasuulka soo ma aha?" Safwaan Caaisho wejigeeda wuu garanayay oo waxa uu yaqaanay inta uusan xijaabka soo degin ka hor. Sidaasna ayuu ku fahmay Caaisha. Wuxuu u soo dhoweeyey Caaisha hashiisii, wayna kortay Caaisha. Safwaan hashiisii ayuu waday, lamana uu hadlin Caaisha radiallahu canha, xitaa hal hadal kumuusan odhan.
Safwaan wuxuu guda galay ama uu bilaabay inuu wado gaadiidkiisii ilaa ay ka imaadeen oo ay ciidankii soo gaareen. Markay dadkii arkeen Caaisha, qof walba wuxuu rabo ayuu ku hadlay. Waxayna bilaabeen munaafiqiintii iyo xaasidiintii inay arrintan jaanis u arkaan si ay u soo bandhigaan munaafaqnimadooda iyo xaasidnimada ka guuxaysa laabtooda. Warkii ayaa magaalada lisla dhex maray. Warkii wuxuu soo gaaray Nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasallam. Nebiga Allah ka raali noqdee wuu aamusay, qofna uma uusan jawaabin, laakiin aad ayuu ooga murgay arrinta Caaisha radiyallahu canha iyo waxa laga sheegayo Ummul Mu'miniin. Waxyigii ayaa muddo soo daahay. Caaisha aad ayay u xanuunsatay, waxayna ka codsatay Nebiga sallallahu calayhi wasallam inay aado guriga hooyadeed kadib markay dareentay arrintan siduu nebiga ooga xumaaday. Kadibna Caaisha nebiga wuu u oggolaaday oo sidaas ayay ku aaday guriga hooyadeed. Intaas kadib nebiga wuxuu aaday masaajidka, wuxuuna jeediyey khudbo, wuxuuna ka hadlay arrinta laga sheegay Caaisha radiyallahu canha. Kadib wuxuu imaaday nebiga guriga Abuubakar Sidiiq si uu ula hadlo Caaisha radiyallahu canha. Markuu arkay nebiga sallallahu calayhi wasallam Caaisha, wuxuu yidhi: arrinta lagaa sheegaya hadday been tahay, Allah ayaa ku bari yeeli doono. Hadday run tahayne, Allah u toobadkeen. Qofkii dembigiisa qirta oo Allah u toobad keeno, toobada waa laga aqbalayaa. Caaisha radiyallahu canha waxay nebiga ugu jawaabtay: ma toobad keenayo dembi aan gelin, waxaan hubaa inaan ahay beri. Caaisha radiyallahu canha waxay akhrisay aayadan: fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Aayaddaas ayay akhrisay Caaisha. Barinimada Ummunaa Caaisha radiyallahu canha waxyigii ayaa ku soo degay Nebiga sallallahu calayhi wasallam si loo caddeeyo dhowrsanaanta Caaisha radiyallahu canha. Waxaa soo degay aayado ka mid ah Suuratu Nuur, waxayna ahaayeen aayadahaas: إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإن لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم. Allah subxaanahu wa tacaala aayadahaas wuxuu ku caddeeyey dhowrsanaanta iyo barinimada Ummunaa Caaisha. Dadkii arrintaas ka dambeeyana waxaa loogu hanjabay cadaab kulul inay geli doonaan. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan si uu u bariyeelay Ummunaa Caaisha radiallahu canhaa. Haddaad daawatay fiidiyowgan ilaa halkan, ku sali nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.